Ma rabtaa inaad Ilaahay aragto si bayaan ah oo kaliir ah oo nadiif aad u aragto maalinta qiyaamaha? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, keliya waxaad iga ballan qaadaa inaad ilaalinayso labadan salaadood keliya ilaali. Haddii aad labadan salaadood ilaaliso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha waad arkaysaa, si kaliir ah oo nadiif ah ayaad u arkaysaa. Kow, waxaad ilaalisaa salaada casir. Salaada casir Ilaahay baa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kalena waxaad ilaalisaa salaada subax, oo salaada subaxne Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay ka mid tahay salaadaasi salaaduhu Ilaahay ugu jecel yahay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi qofkii salaadahaas ilaaliyo maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu arki doonaa si kaliir ah oo nadiif ah, sida dayaxa 15 markii uu yahay ama 14 markuu yahay, dhalaalkiisa dadkoo dhan way wada arkayaan. Sidaasoo kale waxaa u arki doontaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Keliya ku dadaal salaadahaas.